Munaasibaddan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ay ku shaacisay tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa shaaciyey Siciid Sulub Maxamed, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa sheegay in guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka laga fulinayo tallaalka sambabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay in ay hawshani qabsoonto.
Mucaawina ajnabi ba waxaan aynu ku samaynaynaa dakhli innaka inoo dhashay oo aynu leenahay maaha. Mucaawinada tallaalka lagu samaynayo laydiin sheegay, 3,000 ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo, 3 milyan ee riyaad ee sambabka laga tallaalayo iyo 2da milyan ee xoolaha ah ee kala duwan, sida xooluhu noocyada ay ahaayeen. Maxaa laga daweynaya? Wax laala waxay qabaan ee loogu tago gobollada iyo degmooyinka. Tiimamkiinana waxay u xil saaran tihiin, ama lix gobol ha la yidhaahdo, ama 12 gobol ha la yidhaahdo, ama 13 gobol ha la yidhahdo, Somaliland oo dhan oo aanay taa kana ka maqnayn. Markaa meel laga tegayo se mafhuumkaa waxaan uga jeedaa qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya ee u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan, goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin. Lixda gobol, gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaanoo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAIDka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay-adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay-addan anagu intaan meesha yimi bishii saddexaad bay socotay, arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock-ga, waa hay-adda FAO oo aanu aada ugu mahadnaqayno. Horena aan ula socday dareemadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa tallaalka iyo daaweynta xoolaha inaad ku guulaysataan. Muddadu waxaan filaya inay 2 bilood tahay, inaad dadkiina u tegaysaan si kalsami ah oo kalsooni ah aa ugu shaqaysaan, inaan laydinka soo caban. Hay-addu way idin dheendheynaysaa inay hadday dad soo dirato ama xidhiidhaduba sida la sheegayo iyo warbixinaha soo bixinaysa ay noqdaan kuwa kaafi ah oo ku filaada, aan u baahnayn hay-addu inay idinka daba timaado ama annakuba. Meel walbana waanu helaynaa warkeeda, ciddii shaqadeeda ka seexatay, ciddii misuse samaysay, ciddii daawada khaldan u isticmaashay, qof walba waanu helaynaa.
Dhaayaha aragtida fayoobi.